Mahadda u weyn oo u weyn oo u weyn aan siinayo waxa weeyaan qaybta shaqaalahayga. Inaan igu yidhaaho aad baa u mahadsan tihiin sidaa farxada inaga soo qaadateen iyo garabka isiiseen, qoladii hay-adaha hadii noqonaysa, qoladii airportka, qoladii macaamiisha, qoladii ganacsada, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Shirkadda Iimaanco Group oo ay aasaastay Iimaan Sheekh ayaa xafiis cusub ka furatay xaafadda Calaamadda ee magaalada Hargeysa. Munaasabadani ayaa sidoo kale waxaa ku lamaana abaalmarinta shaqaalaheeda kala duwan. Xafladdan ayaa haddaba waxaa kala soo qayb qaatay xildhibaano, ganacsato, hay-ado kala duwan oo caalami ah. Waatan Iimaan Sheekh, aas-aasaha shirkadda, oo ka warramaysa shirkadeedani wakhtigii ay aasaastay iyo sidoo kale shirkaddani waxa ay qabato.
Sababtan u asaasayna shirkada waxa weeyaan baahi aan anu gaar ahaan u baahday. Dhowr shay aan doonayay inaan mashruuc ahaan ku furo dalkan ka waayay. Marka waxaan idhi bedel ma inaan anu dalbanayo, bulshada oo dhan man u faa'iido si ay u dalbadaan dhammaantoodba. Halkaasay fikrada ka timaaday inaan mashruucda asaasno. Shirkada Iimaanko Group waxay qabataa adeegyado oo bulshadii ku xiriirisaa suuqyadaha caalamiga like Shein, Amazon, iHerb, Noon, dhammaan suuqyadaha caalamiga wax u baahan yihiin adeega in anaga adeegto. Marka bulshada Soomaalida aad bay u baahan yihiin, baahina way ku jirtaa xagga bulshada qaybta inay ku galaan ama inay shakhsi ahaan u dalbadaan ama inay ku ganacsadaan. Marka alxamdulilah guulkaasaan ku gaarnay. Bilowgiina markaan bilownay ani un baa bilaabay oo macmiisha inaa xirnaa ama aan u adeeg jirnay aad bay u koobnaayeen. Halkaasaan ka gartay inay yacni hooshu kasii soconayso. Halkii 30kii qof waxay noqotay 300, 300-dii waxay kusii ziyaaday 3000. Maanta intan u adeegno bulshada mana tirin karayo ama mana koobi karo. Kolley intaanaa adeegano waxa weeyaan si shakhsi ahaansan in sheegay ama ganacsato. Maanta kulli oo la joogo, maasha Allah, aad bay umahadsan yihiin sidii naga saa qayb galeen, sidii shaqada u socoto xaggooda ay annaga naga adeegtaan. Si shakhsi ahaanna hablo kaste oo jecel inay ka adeegtaan suuqyadaha caalamiga way naga adeegtaan. Ta saddexaad waxa weeyaan qofkii markii qurbada joogo iyo ku saa bartay inay ka adeegan karayo suuqyada caalamiga iyo dhalkiisii ku saa noqdo, waxyaal badan ayay u baahan yahay, haddii noqonayso electroni, haddii noqonayso qalab shakhsi ahaan, haddii noqonayso fitamiinyado, intaas oo dhan. Marka alxamdulilah intaasna waan ka saabaxnay. Qof kasta maanta haddii dhalkii jooga ama qurbadii joogo wax different ka jira alxamdulilah ma jiro.
Ama wada jir ba wax ku qabtaan. Markuu dadku isku yimaadaan ee wax la wada yeesho ee wax la wada magaranaysa curiyo ayay ku wanaagsan tahay. Marka aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Ilaah waxaan ka baryayaa in insha Allah Iimaan Group insha Allah iyadana aad barake, muxuu ahaa, mid barakale noqoto. Dadkana waxaan ugu bushaareynayaa uguna guwaabinayaa inay ku soo xidhmaan Iimaan Group oo ay macaamiisha ay runtii ay kow ka noqdaan, ay ka adeegtaan, in iyaguna ay noqdaan oo bulshadu u soo camirto oo runtii ay ku xidhnaato. Waan filayaa intaas oo qof oo caawa halkan fadhida dee wabas groups baa loo kala jiraa oo runtii dee aad kolley dadka subiskooda xidhan yihiin. Marka customer badan ayaan ku rajeynaa insha Allah Iimaan.
Runtii annagu ka golo degaan ahaan intii uu inagu dhacay dabkii xoogga lahaa ee Waaheen oo uu inaga galaaftay business fara badan, waanu jecelnahay in magaalada Hargeysa ay aada ugu soo kordhaan, ugu soo bataan ganacsigu caawa. Laakiin Imaanay, adigu waxaad tahay ganacsi ka duwan kuwii naloogu yeedhi jiray. Weli kamaanaa soo qayb gelin ganacsi noocan oo kale ah oo uu qofku isagoo gurigiisa jooga uu caalamka wixii uu uga baahnaa uu dalbanayo. Taasi waa horumar cusub, taasi waa arrimo casriya. Waxaan leeyahay taana aad baad mar labaad ugu mahadsan tahay. Waynu u baahan nahay inaynu hello inagoo guryaheenna jooga waxaynu u baahan nahay maanta. Fursaddani waa fursad qaaliya. Waxaan dhammaan aan u sheegayaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa, wixii aad niyadda ku hayseen maanta Iimaan baa guryihiinna idinku keenaysa.
Ilaahay businesska ha kuu barakeeyo walaalo. Waa ku ducaynayaa marka koowaad, waana ku baarikayaa. Ilaahay ha ka yeelo meheraddii shaqaysa ee loo aayo. Iimaan sidaa ay xustayba annaga macaamiisheeday ka mid tahay ka shirkad soo ahaan. Iimaan annaga ama soo la'aanteed may fududayseen oo may shaqayseen. Xaqiiq waxaa ah adeegga applicationka laga dalbanayo haddaanu internet lahayn adeeggaasi ma shaqaynayo. Macaamiishayda sharafta lay ka mid tahay. Waanu bogaadinaynaa hal abuurkay la timid, waanan ku faraxsannahay in macaamiishayda qaar ay maanta ay heerkaa gaadheen. Meeshaa meel ka wanaagsan baan Ilaahay iidamkii ku rajaynayaa sanadka dambe inaanu ku kulanno adiga oo dhammaan Soomaalida hormood u ah oo Calibaaba iyo Amisomba insha Allah la meel ah.
Markuu qofku halabuur cusub la yimaado, isla markaba qof baa copy garaynaya oo dabeedna sidii samaynaya. Waa asset uu qofku leeyahay. Hantiduna imaka gebigeeduba waxa weeye waa intellectual property, waa maskaxaha bini'aadmi. Qofku halabuurku la yimaado ayay adduunyada imaka hantideeda iyo dhaqaalaheeduba ku jiraan. Ceeb bay nagu tahay innagoo 30 sano jirna inaynaan lahayn xeerkii la odhan jiray copyright-ka.
Iimaan annaga waxay suukaaya horreysay iyadii kooxdeeda maray soo codsadeen barnaamij aanu bixino oo la yidhaahdo hal abuurka haweenka. Waxaan ka socday hay'adda Innovate Ventures. Runtii barnaamijka iyadii hablo kale oo dhalinyaro oo hal abuur leh ayaa kasoo qayb galay. Iimaan iyo kooxdeedana waxay ka mid noqdeen dhalinyaradii ugu firfircooneyd. Runtii wayna ku guuleysteen maalgelin $8,000 baan siinay. Intaasoo keliya maaha, dadaalkani runtii waa maxsuulka dadaalka iyadu samaysay shakhsigaa. Waxaan hubaa intaasi taageerun bay ahayd maalgelinta iyo maalgelinaha kale iyo taageeraha kale hay'aduhu bixiyeen. Runtii waxay ahayd uun wax lagu taageerayo, laakiin dadaalkeeda shakhsigaa ayaa maanta halkaas soo gaadhsiiyey. Waan ku hambalyanaya Iimaan, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Runtii shirkaddu sidaa ay sheegtayna way ka ballaadhan tahay oo waxa weeyaan horta magaca Shein iyadaabana bartay runtii, oo Maxamed maanta dadweynaha reer Somaliland kala badhow barbartay.
Iimaan waxay ka mid ahayd guulaystayaashii barnaamijkii Harhub, Shaqadoon iyo UNFPA ay sanadkiisa kaashanayeen. Sidoo kalena maxay ahaydey, hal abuurnimada ayaa ahayd waxa lagu doortay. Wakhtiyadii hore waxa aad iyo aad dhib inoogu ahaan jirtay inaynu xidhiidh la yeelanno ama access to international markets, in aynu xidhiidh la yeelanno suuqyada caalamiga ah, siiba ganacsiyada yaryar.
Waxaan u hambalyeynayaa, mahadnaq iyo hambalyo ballaadhan aan halkan uga soo jeedinayaa ganacsato Iimaan Cabdiwaaxid. Runtii waa ganacsato da'yar oo inoo suurto gelisay inay inoo keento dalkeenna Somaliland ganacsigan aadka u quruxda badan leh. Waxay inoo aasaastay shirkadda la magac baxday Iimaanka Group for Shopping Everywhere. Ayay inoogu adeegi doontaa insha Allah ilaa Geeska Africa. Waxaan bulshada Somaliland ilaa bulshada Soomaaliya ku dhiirigelinayaa inay se soo garab taagaan ganacsatada yaree da'da yar leh ee maskaxdeeda ka soo minguurisay inay inoo keento ganacsigan aadka u quruxda badan leh.
Runtii dunidu maanta dee technology buu adduunku u guuray. Marka haddaan la jaan qaadin, waxa weeyaan runtii dee waynu ka hadhaynaa ummadda. Marka Iimaan waan ku ammaanayaa, waana ku hambalyeynayaa inay runtii business noocaasa inoo furtay.
Siyaasadeedka inaan businessyada noocan oo kale ah ay dadku hal abuurka u samaystaan inaanu kobcinno, dhiirigelinana ayaanu biidnillaah annagoo dhan oo dhammaystiranna waxaanu macaamiil la noqonaynaa oonu ugu hiilinaynaa Iimaan Koob inaanu la noqonno.
Oo ah meherad aan hore looga arag degmada Maxamuud Haybe, gaar ahaan xaafadda Calaamadda. Waan hambalyaynayaa mulkiilaha Iimaan oo waxa weeyaan xaafaddii ku soo kordhisay adeeg aan hore loo arag.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225# kadib.